Marka waxaa rabay caawa inaan nii sharaxo khaladka soo u dhacay, raaligelin aan ka bixiyo dadkii ka xumaatay ee yacni xumaanta igu tuhmayey ee eedeynayey ee moogtahay fiidiyoyaashana soo qaadanayeen. Waxaa rabaa in aan ka raaligeliyo si guud taageerahayga iyo qof kasta oo faamilkayga ah iyo gabadha faamilkeeda.
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ka hadlo. Intaana muuqaal u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkaa soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto oo ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddaa hore joogtana, aad ayay u mahadsan tahay. Cudurdaar yidhiis waa wataayo nafteeda qayli baa yeeraysaa. Haddii gabgoo ama qashaan meel agteyga ayaa dhismo ka socotaa, waa idinka raaligelinaya. Wiilkaas aad daawanaysa waa Cabdifataax, waa ninkii Miss Unsi. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkooda siduu ku bilowduu ka hadlayaa, dhibaatada gaartuu ka hadlayaa, waqti xaadirkan wuxuu aaminsan yahay iyo xiriirka isagii sidoo kale Miss Unsi ka dhexeeya ayuu macnaha idiin sheegaya. Hal mar muuqaalkiisa waa kanaya, wiilka waxyaalaha ka sheekeynaya la daawada.
Dad badan oo aad noo taageeri jiray, aad noo jeclaa, moogtahay waqtigii ilaa kusoo sheekada kusoo canbaxaynay ilaa iyo hadda taageero noo ahaa oo moogtahay dhaawacay iyo faamilkii aan kasoo jeednay labadeennaba. Waxaa raaligelin horta mar koowaad aan ka bixinayaa. Marka waxaa rabay caawa inaan nii sharaxo khaladka soo u dhacay, raaligelin aan ka bixiyo dadkii ka xumaatay ee yacni xumaanta igu tuhmayey ee eedeynayey ee moogtahay fiidiyoyaashana soo qaadanayeen. Waxaa rabaa in aan ka raaligeliyo si guud taageerahayga iyo qof kasta oo faamilkayga ah iyo gabadha faamilkeeda inaan ka raaligeliyo arrintaas. Waxaa kaloo aan rabay caawa oo meesha usoo fariistay ugu weyn, horta mar koowaad anaga u imaanay social media, waxaan u imaanay social media in la ammaano iyo in la caayo, labadaba anagaa u imaanay. Khaladka anagaa iska leh, waayo wax walba waxaan ka dhignay public baan ka wadaa. Noloshan waxay ku fiican tahay private, haddii la isku dhacayo, haddii la faraxsan yahay iyo haddii kaleba, waxay ku qurux badan tahay privateka. Haddana waxaan ka qaadanay halkaas oo nooga soo baxay waayo aragnimo, waayo aragnimadaasoo ah in hadda kadib aan ka dhigan doono arrimaheena dhan private aan ka dhigan doono insha Allahu tacaala. Mar dambana aynan arkin khaladaad noocaas oo kale ah oo naga dhacay oo hadda kadib naga dhici doonan insha Allahu tacaala inuusan jirin doonin baan idinka ballan qaadaya hadduu Ilaah yiraahdo. Midda kale aan ka codsanaya waxaa waaye, sanadkan run ahaantii Ilaahana badbaadiyo, Ilaahana ammaansado. Waxaan ka codsanayaa dadka waaweyn ina taageera ee jecel faamilkeena ee mar walba na dhiirigeliya, mar walba na waaniya. Waxaan ka codsanayaa inay noo duceeyaan oo isha xaasidka nooga duceeyaan iyo dadka mar walba naga soo horjeeda ee nacabkeena ah.
Okay, muuqaalka wiilkan wuu dheeryahay. Waxaa laga yaabaa haddii ay la soo gaartay qeybaha dambe in micnaha inta kale aad daawato. Wiilkan laba qodob muhiim ayuu ka hadlay. Mar koowaad waxa uu ka hadlay in waxyaalaha jiro ee islamarkaana haatan la wareejinayo labada dhinac ka dhaca, hadday noqoto Miss Unsi iyo waxay samaysay iyo sidoo kale Cabdifataax wuxuu isagu sameeyey. Micnaha labada muuqaal ay soo kala dubeen, mid ku saabsanaa inay tiri Miss Unsi waan isdilayaa iyo sidoo kale midki isagu naftiis ku saabsanaa u dhawaan isdilayaa. Labadaas horta kow apologize ka bixiyey, raaligelin buu ka bixiyey. Waxaa kaloo uu yidhi maanta social mediaha annaga ayaa haysana, dee dadku kuwana way ku ammaanayaan, kuwana way ku aflagaadeynayaan, labadaba annaga ayaa dooranay oo caan u noqonay buu yidhi. Waa sax. Dhinaciisa wuxuu yidhi isku dhaca annaga iyo sidoo kale dhibaatada ismarkaana dhex martay ani iyo Miss Unsi, wuxuu yidhi dad fara badan oo waalidiin ah oo nagu xirnaa oo runtii saaxiibna la ahaa na taageersanayn baa micnaha aan ku waana, because mar kasta haddii buuq iyo qayli ay taagan tahay, waxaa micnaha sidii saxda ah waad waanaysaa faniska, islamarkaana qurux badan aa leedahay. Faniskaada naftaada micnaha respect bay kuu leeyihiin oo inaad qadariso aad bay qurux badan tahay. Taana waa uu ka hadlay, iyadoo nafteeda faahin doonaa. Waxaa kaloo ka hadlay In ay jirto il iyo sidoo kale sixir. Dadkan caanka ee Nairobi joogo iyo sixir maxaa kala haystaa? Qof kasta wuxuu leeyahay waa la sixray, waa la dhibaateeyey, iyo faamilkii waxaa la dumiyey micnaha sixir. Qofka saasuu leeyahay. Haatanna hadallada Cabdifataax sidaas ayuu dhahayay. Waxaa umalaynaa haddii muuqaalkaas si fiican u daawatay oo inta micnaha ay la soo gaartay in micnaha soo daawatay ayaan umalaynaya. Sidii saxda ah isha way jirtaa, sidoo kale sixirka wuu jiraa. Waxyaalaha maanta aan isdhihi karo way keentay isku dhacan labadan shakhsi islamarkaana kale ah Unsi iyo sidoo kale wiilka Cabdifataax la yidhaahdo, waxa ugu weyn waxa weeyaan dhibaatadooda ay meesha kasoo gaartay waa caanimada islamarkaana ay yihiin iyo sidoo kale noloshoodii ay ka dhigteen public. Nolosha micnaha guurka sida saxda ah kuma wanaagsana, public kuma wanaagsana. Maanta sida saxda haddii aan fiirino dadka celebrity-ga ah ee sanado badan ku jireen micnaha social media, sida Daahir Calasow, Shiino Coli, Kabtan Ayuub, dadkaas micnaha weligood micnaha xaaskooda maysan gelin baraha bulshada, because noloshooda waxay u tahay private. Marka waxay og yihiin oo ay kala qaadeen nolosha loogu talagalay public-ga iyo midda loogu talagalay private-ka. Xaaskaada iyo ilmahaada inay public noqdaan, wax kasta micnaha ay public ku ahaadaan ma wanaagsana. Inta badanna waxyaalaha keena kala taga tirada badan ee dadka caanka ah fududeey waxaan is dhihi karaa waa public isla markaa noloshooda ay keeneen. Siikii xaaskiis maalmo ayuu qabay, oo ay kala tageen, dhibaato saasaa ku dhacday. Sababta ka dambaysa maxay tahay? Cabdifataax iyo Unsi hadda ilmaha isku dhaleen iska daa. Sababta wax weeyaan caan bay noqdeen, iyagoo micnaha saameyn leh bay isguursadeen. Gabadhii baa haddana caan nafteeda caan bay noqoto. Ugu dambeyntii wax maxaa dhaca markaa? Qarac iyo buuq iyo comment la akhriyay iyo micnaha ad fikir laga qaato qofka qoraal soo qoray. Gabar micnaha intay reerkeeda dhaqan waasay, banaanka iska ordayso, nin caddaana guursatay oo iska balaqlaynayso, haddii comment ay kuusoo qortay ay faamilkaada saameynayso, sababta adiga ayaa iska leh. Waxaa leeyahay marka Cabdifataax, noloshaada ha ku ahaato private, ha ku ahaato. Haddii marka ay dhacdo, inkastoo aad ka gaabsatay dhibaatadii kusoo gaartay, waana ku mahadsan tahay, because Cabdifataax ceeb bay ku ahaan lahayd in intuu soo fadhiiso u dhaho xaaskigaa i dishayo, xaniyay u dhufatayyo, dhabarka iga qanintayo, waxyaalaha noocaas oo kaleta inuu ka sheekeeyo. Sheekada noocaas oo sheekada dumarka weeyaan ma wanaagsana. Arrinta ayadaa waa uu ka gaabsaday, waana ugu hambaleynayaa, because qofka dilay iyo dhibaatiyey waa xaaskiisa. Muxuu xaaskiisa ka sheegayaa? Maanta markaan fiirino guud ahaan social media qaybihiisa kala duwan, waxaa ka jiro wax wanaagsan maaha. Gabar baa micnaha ninkeeda bay isku dhacayaan, reerkeeda dhaqanwaanaysaa, waa la furayaa, waxay soo gelaysaa YouTube iyadoo micnaha doonaysa inay bereysiiso part one sidii lagu furay. Waa aragtaan oo malaynaya gabdhaha soo qorayaan ninkeeda anaa waxaan ka codsaday inuu furo, liida oga dhigaysaa, qoraal kusoo qoraysaa. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ahaa oo aa isdhahay warsho adduunkan waa gowaabsiyo, dadku waa ay isbedeleen dhaqan ahaan xitaa iyo diin ahaanbo. Maalin baa waxay soo qortay gabar youtuberada, maalintan ka shakiyey ninkay inuu khaniis yahay. Gabadhaa soo qortay, xumaynaa ina aragtan gabadha ayada muuqaalkeeda aad baa loo wareejinayay, sidoo kale qoraalkay soo qortay aad baa loo wareejinayay. Adduun horta maanta sidaas baan maraynaa. Allah subxaana wa tacaala hana aamaansado. Muhiim marka waxa weeyaan anigu muuqaal usoo qaatay, taxadarku waa wax aada u muhiimsan. Midii kale, Cabdifataax wuxuu yidhi noloshan iyo maantan dhacdada nagu dhacday waa dhacdo islamarkaana cashir ka baran karno. Kala tag muusa sheegin, dhibaato kale muusa sheegin. Waxaa oo kaliya uu sheegay wax weeyaan waxaan doonaya inaad noo soo duceysaan gabadha in micnaha la caafiyo, soo duceeyey, anigana ii soo duceey yidhi. In la way jirtaa dhibaato tira badanna way jiraan wili, laakiin wuxuu ahaa shaksi gaabsada. Caan tahay oo aa saameyn leedahay, haddii caan tahay oo islamarkaana saameyn aa leedahay oo aad dhacday in micnaha reer dhisato, reerkaada private ku ahaa. Nimanka maanta shidnaa guulasha ka gaareen ee ilaa haatan ku jiray ee qaraac buuq aana gelin waxa weeyaan waa nimanka xaasaskooda ilaashadeen. Xaaskaada waa muhiim, xaaskaada waa qayb ka mid noloshaada. Waxaa la doonayaa inay private ku ahaato, isla markaana aa public aadi keenin. Haddii laakiin public aa keento, ogow waxay noqonaysaa xaaskaada qof lagu leeyahay. Muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabagaynaya. Hadday tahay markii koowaad oo channelkaa soo booqataa, kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaana u xiran. Haddaa hore joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.